Kenyada kale siyaasadda waa soo dhamaatay. Doorashaa la sameeyey, ninkii kursi qaadana kursi u qaatay. Hadda maxaa laga talinhayaa? Sidii horumar loo gaari lahaa ee shaqa loo qaban lahaa. Annaga maxaan samaynaynaa? Siyaasaddii aan ka soo baxnay sanadka hore hadda wali haynaa. Lagdheera maxay noqdeen? Nin dhaho petition baan geyni, kursi waa ilaga xoogay. Ku kaloo ku duqa jiro le kursi waa la soo celinhayaa, anna waa istaagi. Oo raja ku jiro, oo raja qabo. Dad maxay noqotay leen kursi anaa ku fadhinaa, maxaa laga rabaa? Marka haddii aan noqoto siyaasad waqti ka sheekayno, waqti aan horumar gaarno, waqti ma helayno, aan horumar gaarno ma helayno. Runtaas ku sheegno. Ninka siyaaso danaynayo ama siyaasa ka raja qabo, 2027 amaado. 2027 soo diyaargarow. Inta ka dhacsan maha, wax kaloo jira male. Kursi waa sameeyeen, waa la soo doortay, kursi maanta MP anaa maanta talinaya. Dadkan maanta waxyaala ku jiraan waqtigaas ka dhumina, taas aan leeyahay. Midda kale, laazim ma aha waxaan qabayn aan sheego. Aan banaan istaa maalin kasta waxaanaan qaban aan laazim ma aha. Hadda inta la soo doortay, 6 bilood la soo doortay, waxba ma qaban. Laakiin waqti baa jira munaasab la isku imaan doono oo la isweydiin doono maxaa qabatay, waxaan qabtay ma isla dadkan Lagdheera ee siyaasada badan ee waxaan la soo qoraayay ee MP aa lagu ray, waxaas ka dhaaf. Oo aniga kuma shaqeeyo TV. Maxamed Cabdi wuxuu sheego, anigu waxaa shaqeeyay maaha. Laakiin shaqadii ifoor ula hadlaa, ani laakiin waxaa shaqeeyay ilu soo doorto waa qaban. Horta adi nin kastoo cid buu leeyahay, mas'uul baa saaran. Cid buu qaban ama ka sheegaa. Ani saasaan ciday doon meesha gudaha kuma sheekanay. Marka halka shay maxaa Lagdheera walaalo oo siyaasaddan iska dhaafno. Aan u soo jeedsano horumar saan ku gaarno. Horumarna midnimo la'aan lama gaarayo. Hadduu kan inta xaq wado, mid xaq u sheekay. Hadda waxaan isku imaana malaha. Ani haddaan MP-geena shantii sano ila xisaabtama. Annaad marka inta maanta kuma xisaabtama 5 sano. Shanta sano mas'uul baa saaran, waa la soo doortay, saan uga shaqeyn Lagdheera ama ka shaqeyn. Wuxuu dama samaho, Ilaahay baa noo haya. Marka siyaasaddan xun ee dadka qudada lagu ridayo, ee maalin wax lagu soo qoray, aan iska dhaafno, horumar aan u diyaargarowno. Dhalinyartan reer Lagdheera hadday jiraan wax jaamacad akhrisanayo, weliba macallimo sameynayo, wixii oo dhakhtarnimo sameynayo, ha ahaato medicine, ha ahaato diploma, ha ahaato certificate, ha ahaato, mas'uul baan qaaday haddaan yahay MP Lagdheera, waana leeyahay horta lacagtiin 100% waa laga bixin. Bursary sanadkan 53 million baan ugu talagalnay. Waa 25 million waa secondary schools, 27 million waa maxaa waaye, waxaa waaye tertiary waa education. Marka hadda maanta aan taaganay, dadkii standard 8 bogeen, left bogeen, dadka baa shaab bogeen. Hadda standard 8 waxay bogeen. 400 baa ka samaysay Lagdheera. 100 maxaa u soo qaadnay scholarship. Meesha laga bixin jiray sagaal scholarship, 60 baan ka dhignay. Ana dooday. 60 baan ka dhignay. KCB mid, meesha nimanka la dhaho, isha maxaa ahayn, Equity Bank, 59, maxaa laga siin jiray sagaal? 20 ama carruurta aqsan ama lacag ka bixin. Kuwii ka aqsanaya Islamic Foundation banaan 20 ka wax, maxaa ka bixinaysaa Islamic Foundation ku heshiin. 100, 300, 300, 300 kana maxaa waaye inay saa lacagta ku bixineen, aan ka shaqeyn. Ani been ima sheegay. Inama dhahay 100% baan fiiga bixin. Laakiin maxaa rabaa inaan dadkan danyarta ah ee wax la'aanta ah aan fees ka bixin karin, abaarta maanta in lacagta laga bixiyo. Ma rabi inaan meel iska istaago, iska sheego wax hadhow aan suurtageli karin. Iskuulaheena Banaani Secondary iyo maxaa waaye, Madogashe Girls, Madogashe Secondary School, Shanta Awaq, hadda kan hadda aan furna, isagana waa Afweyne, ayagana 80% inaan iskuulaha, horta maxaan ku talagalnay horta termkan iyo 2, 3 sano inaan fee aan weydiinin haddaan waalid nahay. Maxaa yeelay abaar xun baa nahaysay, xoolihii baa naga dhamaadeen. Marka maxaan haynaa program oo dadweynaha ma aragtay wax loogu qaban lahaa baan haynaa. Maxaa iniga naga baryahaya, inigana ma aragtay inaad haddaan nahay madaxdiina anahay inagu kalsoonaatiin. Oo na iska dhaaftiin waxyaalaha xanafta leh ee dadka la geynaayo, iska dhaaftiin. Hataa haddii aad milyoon tihiin, laakiin heshiis dadkeena ahayn oona ma aragtay dadweynaha ay isku fiicneen, meesha nabadgelyo ma jirto. Marka maxaan leeyahay walaalayaal, aan dadaalno, horumar sidaan ku gaari lahayn aan ka fikirno, wax aan isla qabanno, waxyaalaha yar ee macnaha lahayn aan ku soqoyn aan iska dhaafno. Nin kastaba hor ha fiiro, maxaa naga horreeya, maxaan qaban karnaa, maxaan duqaan aan isdhahno. Marka ani haddaan dhahay, maadaama aan mas'uuliyadda laga soo doortay Lagdheera, maxaan ballan qaadahayaa Wax kastoo aan samayn karo, cid kasta aan istaagi karo, hataa Ruto soo madaxweyne maha, aan mucaarad baan danta hadday u jirto oo dowladdan adiga u jirto waan u tagi.
Ninkii doonaya duuni raaxadeed, raxmadii Rabbi, reer inuu dhisa asagoo rafaadin, Rasmi Furniture Home ayaa kugu yaala magaalada Gaarisa gudaheeda. Intaan jireen joogay Gaarisa, guri lamida indhahaygu ma qabanin. Qurux badana, qiimo badana qalabka yaala. Rasmi Furniture Home waa guri loogu talagalay aroosyada iyo dadka family-ga ee vacationka u jooga magaalada tani Gaarisa. Gurigani wuxuu ka kooban yahay afar qol oo luxury ah, master roomka oo leh adeegyada asaasiga sida musqusha, qabayska, AC condition, fadhi aan caadi ahayn oo ah fadhi Turkish ah, qaybaha cunada ee dining-ka. Gurigu waxa uu leeyahay jikooyin, mid bannaanka iyo welibana mid gudaha, parking-ka baabuurta, biyo 24 saaca iyo internet unlimited ah. Rasmi Home waxaa dhammaan kugu diyaarsan adeegyadii loogu talagalay guryaha five starka, waana guri ay ku idil yihiin qalabkii aad u isticmaali lahayd adeegyada cunno karinta, dhardhaqista iyo welibana wax walbeetood u baahan tahay. Gurigu waxa uu ku yaalaa xaafadda Iska Deg, wadada masaajidka Ciidda, intaadan gaadhin shubka kasoo horjeedka garoonka Blue Sky ee Seven Sideka. Wixii intaas dheer kala xiriir ciwaanada shaashada ku xusan.